Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbix isma rabbika alaclaa, sabbix isma nasah isma rabbika alaclaa, magaca Rabbigaa subxaanahu wa tacaala aclaa ee sarraynta badan, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray, fasawaa simay, waladii Rabbiga qadara qadaray, fahadaa ee hanuuniyey, waladii Rabbiga akhraja soo saaray oo bixiyey almarcaa daaqa, fajacalahu ka yeelay guthaa'an burbur ka yeelay, axwaa madoobaaday. Sanuqri'uka waan ku akhrisiinaynaa, falaa tansaa ilaawi maysid, ilaa maa shaa Allahu ilaa Ilaahay wuxuu doona maahane. Innahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay aljahra waxa la muujiyo, wamaa yakhfaa iyo waxa qarsoon. Wanuyasiruka waanu kuu sahlaynaa lilyusraa midii fududayd. Fadakir waani in nafacat dikraa, waanintu hadday anfacdo waani. Sayadakaru waxaa ku waansooma man yakhshaa cid Rabbi ka cabsata, wayatajannabuhaa waxaa fogaanaya alashqaa midka shaqiga ah, alladii kaas ka fogaanaya waanada yaslaa wuu galahayaa naara alkubraa naartii weynayd, tuma laa yamuutu kuma dhimanahayo fiiha dhexdeeda, walaa Yaxyaa kumana noolaanahayo. Naartu meel lagu dhinto iyo meel lagu noolaado midna ma ahan. Qad xaqiiqee aflaxa waxaa liibaanay man tazakaa qofka isdahiray, wadakara xusay isma rabbika magaca Rabbiga, fasallaa ee tukaday. Bal tu'hiruuna waad dooranaysaan alxayaata adunyaa noloshii dhoweyd, waalaakhiratu aakhiraha khayrun khayr badan, wa abqaa baaqinimo badan oo raagidnimo badan. Ina haada arrintan la fi suxufi aluulaa waxay ku sugan tahay suxuftii hore oo suxufi Ibraahiima, Ibraahim suxuftiisii iyo wa Muusa ayay arrimahan u dambeeya aan soo sheegnay ay ku sugnayd.